Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa rognimo Sabti ah, bisha Sebtembarna waa 3, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo bedeli karaya guud ahaanba jihada dagaalka oo maanta ka socda waddanka Itoobiya iyo halka uu ka soconaya dagaalkaasi, iyo weliba cidda haatan la sheegayo in ay qabsatay meelaha qaar oo wararku ay nagu soo gaadhayaan. Dhimashada iyo guud ahaanba xaaladda waddanka Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa, iyo baaqyo kala duwan oo halkaasi gaadhay, iyo weliba mas-uuliyiin ka socota wadamada caalamka oo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya. Xaaladda magaalada Muqdisho oo faraha ka baxday iyo dadkii ugu badnaa oo lagu dilay xalay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownaya, xaaladda waddanka Itoobiya ayaa u muuqataa inay marmar ka dambeysa cirka isku sii shareerayso, waxaana dagaal xoog badan uu haatan ka soconaya galbeedka deegaanka Tigreega, deegaanka lagu magacaabo Humera, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea iyo weliba kooxda TPLF-ta iyo dadka deegaanka oo halkaasi iyagana ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro kooxda TPLF-ta. Dagaalkaasi waa mid xoog badan sida ay xoguhu sheegayaan, waxaana ciidamada dowladdu ay doonayaan in ay guud ahaanba kula wareegaan galbeedka deegaanka Tigreega, halka kooxda TPLF-tuna ay dooneyso in ay u tallowdo ama ay guud ahaanba xiriir la yeelato waddanka Suudaan oo xuduudka waddankaasi ay gaadho markii ugu horreysay. Waa dagaal aan waxba la isku reeban. Haddii ay kooxda TPLF-tu gaadho xuduudka waddanka Suudaanna, wax badan ayaa iska bedeli karaya dagaalada iyo weliba jawiga dagaalka ee dalkaasi Itoobiya, waxaana ay noqonaysaa kooxda TPLF-tu inay xoogeysato oo ay wax badan ka bedesho istaraatiijiyad ahaan iyo weliba dagaalada aaggaasi ka socda. Waxay heli karaysaa saanad fara badan iyo weliba ciidan la sheegay in ay xilligan kaga xaniban yihiin waddanka Suudaan, kuwaasi oo lagu tababaray guud ahaanba waddankaasi Suudaan, haatanna doonayay inay gudaha soo galaan. Waxaa dhinaca kale xaniban iyadana oo taallo waddankaasi Suudaan saanad fara badan oo waddanka Masar ka timid, sida xogaha qaar ay sheegayaan. Si kasta oo ay ahaataba, kooxda TPLF-tu waxay dooneysaa inay aaggaasi gaadho, islamarkaana markii ugu horreysay ay qabsato xuduudka Suudaan iyo waddanka Itoobiya, halka ciidamada huwanta ah ee Eritrea, Itoobiya iyo maleeshiyaadka deegaanka ee Fanoba ay doonayaan in kooxda TPLF-ta haatan laga takhaluso oo galbeedka deegaanka Tigreega ah dagaalka ka bilowday uu guud ahaanba gaari doono meelo kala duwan oo gudaha deegaanka Tigreega, islamarkaana ay la wareegi doonaan magaalooyinka ugu waaweyn ee haatan ay ku xoog badan yihiin kooxda TPLF-ta, halkaasina lagu soo gabagabeeyay dagaalkaasi. TPLF-ta iyo ciidamada dowladuba ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha kala gaadhay, maadaama uu dagaalku halkaasi si toosa uga soconayo xilligan aan hadlayno, waxaana ay u muuqataa in labada dhinacba aanay waxba isku reeban. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay wax yar ruqaansadeen dhinaca guud ahaanba gudaha deegaanka Tigreega, balse ilaa iyo hadda lama xaqiijin karayo guul rasmi ah oo ay gaadheen labadaasi dhinac dagaalada maalintii labaad ka soconaya gudaha deegaankaasi Humera. Si kasta oo ay ahaataba, dhinaca kale waxay dowladda Itoobiya ku eedeysay kooxda TPLF-ta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Demeke Mekonnen, waxa uu sheegay in guud ahaanba kooxdaasi TPLF-tu ay askaraysay caruur, islamarkaana ay xaaladda deegaanka Tigreega uga sii darayso. Iyo waxa uu intaasi ku daray in TPLF-tu ay tahay cidda sida rasmiga ah u bilowday dagaalkaasi ka socda haatan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Wasiirka difaaca ee dalka Itoobiya oo kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ay gaadheen guulo muhiim ah, islamarkaana mar walba ay ciidamadu u diyaarsan yihiin in ay ilaaliyaan sharafta waddanka iyo weliba muwaadiniinta ku dhaqan meel walba oo dalka ka mid ah. Waxaana uu sheegay in waqooyiga waddankaasi Itoobiya muwaadiniinta Tigreega ah ee ku dhaqan ay dowladdu guud ahaanba ballan qaadayso ammaankooda iyo in aanay waxba yeeli doonin ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya. Arrintaasi oo loo fasirtay in ciidamada dowladdu ay haatan ku wajahan yihiin inay gaadhaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega, kooxda TPLF-tana ay dowladda Itoobiya haatan ka go-an tahay in ay soo gabagabayso. Mike Hammer ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi la filayaa inuu kula kulmo madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee dalka Itoobiya, iyadoo la filayo in guud ahaan dhinaca kale uu kooxda TPLF-ta la kulmi doono si xabad joojin rasmi ah mar kale loo sameeyo. Balse dowladda Itoobiya ayaa u muuqata inay xilligan dooneyso in ay kooxdaasi TPLF-ta soo gabagabayso, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in TPLF-tu aanay noolaan karin dagaal la-aantiis, taasi oo keeni karaysa in dowladda Itoobiya haatan ay ku daashay in kooxda TPLF-ta la sabo oo lala galo guud ahaanba waan waan iyo wadaxaajood intaasi ka badan.
Haatan aan eegno xaaladda magaalada Muqdisho ayaa laga dayrinayaa, waxaana ay guud ahaanba u muuqataa in xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho xilligan ay u muuqato inay kasii baxayso faraha. Marka la eego dhanka ammaanka, waxaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey lagu dilay dad fara badan magaaladaasi Muqdisho, waxaana dadka la dhaawacay ka midka ah islamarkaana weerarka loo geystay dhalinyaro baraha bulshada caanka ahayd oo uu ka mid yahay Bilaal Bulshaawi, kuwaasi oo lagu dhaawacay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana kooxo hubaysan oo ilaa iyo hadda aan la garanayn haybtooda ay weerar ku ekeeyeen dhalinyaradaasi oo ku sugan goob maqaaxiya, sida xoguhu ay sheegayaan. Dhinaca kale, waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho dad fara badan oo la sheegay in la bartilmaameysaday, kuwo dowladda u shaqeynaya iyo weliba kuwo aan guud ahaanba shaqo ku lahayn shaqo dowladeed, islamarkaana aan la garanayn cidda bartilmaameysatay. Waxaa ka jira magaalada dhac iyo kufsi fara badan. Guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho, dadka degan oo aan wareysanay ayaa waxay noo sheegeen in guud ahaanba ay xilligan u muuqato inay magaaladu faraha kasii baxayso tan iyo markii ay xukuumaddii hore meesha ka baxday, kala gurikuna uu bilowday. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ilaa iyo hadda tallaabooyinkii ay qaadeen ee dhanka ammaanka waxay u muuqdaan in gudaha magaalada Muqdisho aan weli wax tallaaba oo weyn laga qaadin, islamarkaana baaqyo kala duwan oo loo jeedinayo xukuumadda, kuwaasi oo lagu farayay in wax kabedel lagu sameeyo guud ahaanba mas-uuliyiinta amniga, in ilaa iyo hadda aanay wax tallaabo ah oo weyn aanay ka qaadin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Walow ra-isul wasaaraha iyo weliba madaxweynuhu ay dadaal fara badan ku bixinayaan in kooxda argagixisada ee Shabaab lagu weeraro goobaha ay ku sugan yihiin, islamarkaana ciidamada ammaanku ay weerar culus ku qaadeen maxkamado ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kooxda argagixisada ee Shabaabku ay dadka lacaga baada iyo weliba waxyaabo kala duwan ay halkaasi kaga qaadi jireen. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay burburiyeen guud ahaanba maxkamadahaasi, islamarkaana Shabaab fara badan oo halkaasi ku sugnaa ay gacanta kusoo dhigeen, sida xoguhu ay sheegayaan. Balse magaalada Muqdisho cabsi fara badan ayaa ka jirta gudaheeda, waxaana dad badan oo guud ahaanba ka warramay xaaladda magaalada Muqdisho halkaasina ku sugan ay sheegeen in xilligan ay tahay xilligii ugu darneyd magaaladaasi Muqdisho ee soo mara muddo tobanaan sano ah marka la eego. Tan iyo xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa xilligiisii hore iyo xilligan marka la isbarbar dhigo bilowgiisii hore ee 100-ka maalmood, waxay u muuqataa in xilligan ay aada uga liidato magaalada Muqdisho, xilli la filayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax badan ka bedeli doono amniga magaalada iyo weliba khibrad dheeraad ah oo uu soo helay xilligii uu shaqaynayay, weliba intii uu shaqadaasi ka maqnaa ee 5ta sano ahayd. Inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn dadka ku dhintay magaalada Muqdisho, haddana waxaa 24kii saacadood guud ahaanba ay xogaha qaar sheegayaan in tobanaan qof lagu dilayo magaalada Muqdisho, qaarna lagu kufsanayo, xitaa guryaha qaar ay khatar badan ugu jiraan in ay kooxa hubaysan weerar ku qaadaan, islamarkaana ay dadka guryaha jooga xitaa halkaasi kufsi iyo dhibaatooyin kala duwan oo dhac isugu jira iyo weliba dilba ay ugu geystaan, sida dadka qaar ee magaalada Muqdisho degan ay inoo sheegeen. Si kasta oo ay ahaataba, waxay xaaladdu u muuqataa mid faraha kasii baxaysa marmar ka dambeysa. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga rabaa in tallaabo rasmi ah ay ka qaado dhibaatooyinkaasi magaalada Muqdisho ka jiraya, weliba bartilmaameedsigan iyo kooxahan hubaysan ee aan heybtooda la garanaynin ee guud ahaanba harkaca dadka ku dhex dilaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.